Waxaa jirta hadal hayn labadan beri socota oo ku saabsan Dastuurka Puntland oo aftida loo qaaday, buuggan yaree baalasha yar oo ay tahay in la furo oo xildhibaanada la kordhiyo. Arrintaas waa arrin isa soo taraysa, waa arrin reer Puntland guud ahaan walwal ku haysa. Dastuurkan afti dadweyne ayaa loo qaaday, in la furaa way adag tahay. Waxay ku xiran tahay tirakoob, waxay ku xiran tahay waqti, wuxuu leeyahay process. Puntland sideedaba waxay ku dhisan tahay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. 20 sano ka hor ayaa la dhisay, gobollo ayaa wax lagu qaybsaday. Dadkii maalintaa dhisay oo ahaa dad runtii sharaf iyo wanaag iyo duco ka mudan reer Puntland, waxay ku dhiseen baahi bay ku timi, isu dulqaad, isu tanaasul, meeshii la joogay in horey looga dhaqaaqo. Waa lagu soo barbaaraynaa mawduuca ah. Haddii sidaa lagu dhisay, 20 sanaa kasoo wareegtay. Ujeeddadu waxay ahayd saddexdii sano ugu horreysaba in loo gudbo doorasho oo dadku ay wax soo doortaan. Arrintaasina kolley waxay ka mid tahay gaabiska Puntland. Dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa in axsaab loo gudbo oo dadku ay dadkooda soo doortaan, dadka matalaya soo doortaan. Dabcan waxa qaybsigii Puntland 20 sano ka hor tabasho ma leeyahay? Haa, dad badan baa wax tabanaya, kuwa aan ka mid ahayn baa jira, wax dadku ay su-aala ka qabaan baa jira, laakiin waddadee loo marayaa wey. Baarlamaanka maanta jooga waxay mandatekiisa ku eg tahay 30-ka bishan Oktoobar. Shaqada keliya u taalla kalfadhigaana waxa weeye inuu ansixiyo miisaaniyad 3 bilood la ah, maadaama ay xilli kala guura tahay. Badankoodu xildhibaanada maanta jooga ma soo noqonayaan, kuwii bedeli lahaa waa qoran yihiin, albaabka ayay taagan yihiin. Marka waa nasiib daro inaynu qabno walwal saacaddan, iyadoo Puntland doorasho ay gelayso, dagaalla ku furan yihiin, dadkeedii kala daadsan yahay, in wixii keliya ahaa ee haysatay ee ahaa buuggan in la furo maanta, oo ka dhigan haddii la furo inay Puntland dib ugu noqonayso 98-dii iyo mar kale iyo hor haddii hor leh, oo ay adag tahay in mar dambe si fudud loo xiro. Dad badan baan ku qanacsanayn maanta kuraastay haystaan, dad badanina waa ay ka maqan yihiin. Haddii marka arrintaa la furayo, waxaa muhiima horta in sharci loo maro, sharciyad loo maro, waqtigeeda la geliyo, dowlad iyo xukuumad mandate haysata oo aan saacaddu ku dhicin ay ka fara buuxsadaan. Dadka reer Puntlandna ay wax iska weydiiyaan oo ay dhahaan: ma waxaynu samaynaa dimuqraadiyadii iyo waxa inoo dastuurka inoo ogolaa oo dadku doorashay aadaan, mise waxaasba waa ka tanaasulaya oo dastuurkeenna ayaan bedelaa oo reeraha ayaynu kuraasta u qaybinaa? Haddii taasi dhacdo, mawduucaan laga dhammaanayn bay noqon. Puntland hadda waa sagaal gobol, shan gobol iyo degmay ahayd, hadda waa sagaal gobol iyo 50-meeyo degmo. Haddii meesha laga bilaabayo iyo cidda lagu qancinayo waqtigeedu waa arrin aada u adag. Anigu arrintaan soo jeedinayaa marka waxaa weeye xildhibaanada maanta ammaanada haya oo dadku ay u dhiibeen walaayadoodii inaysan saacaddii ugu dambeysay xilhayntooda aysan walwal gelin reer Puntland. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, taariikh xun ha nooga tegina, meel xunna hana dhiginina, ammaanadana nagu sima, mas-uuliyaddiinana ka soo baxa. Taas ayaan u jeedinayaa reer Puntland.